Asalaamu calaykum. Waxaa maanta meeshan u kala xiran tahay dadkii platformkan wax ka dhigay. Wejiyo fara badan iyo hambalyooyin fara badan iyo arrimo fara badan baa isla wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, barnaamijka noo qurxi oo like inoo saar, subscribe-ta haddaan u qalmana igu sharaf. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Welcome to another crime scene. Yeah.
Waa tahay, aniga maanta hadalkayga waa yaraan doonaa, sababtoo ah waxaa meeshaan maantay ka hadli doonaa dadkii platformkan aan ka hadlay wax ka dhigay, qiimaha u yeelay, tixgelinta siiyey, 200,000 oo subscribersna gaarsiiyey. Aniga marka wax badan anoo hadlay waa ay daawateen, laakiin maanta dadkii meeshan lahaa ee platformka xaq u lahaa baa hadli doona. Asxaabtii qoraalada iisoo dirtay ee sida qurux badan magacooda, fikirkooda, wax walba iyo ila soo gudbiyey, aad baad u mahadsantihiin. Sida private-kii shaksiga leh, waxaan ka fikirayaa dhalinyaradii codka iisoo duubtay oo qaab cod ahaana barnaamijkan iigu soo gudbiyey, kuwii video iisoo gudbiyey ayaga muuqaaladooda waa soo qaatay, kuwii aan ka tegayna oo ii saamix weyday duruuftuna intanaa matasha, ayagana waa qanacsan yihiin, kuwii qoraalkana waa qanacsan yihiin oo si private waxay igu soo direen, waana isoo gaartay, waana akhriyay, waan u mahad celiyey. Laakiinse dhalinyarada cod ahaanta igu soo duubtay arrinkooda waa xoogaha walwal igu hayay ilaa iyo xalay qaabkaan u maareyn lahaa. By the way, codkiina waa dhageystay, intaan dhegeysanna insha Allah ilaa caawa ilaa beri waa dhegeysanaya. Sharaf iyo karaamaa leedihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u guda galo dhalinyarada iisoo hambaliyeysay. Haddii aad nala joogtid, thanks saraakiisha comment igu soo qor, intaas igu saacid waa codsi. Muuqaalkana maadaama hambaliye yahay, 200,000 aan gaarnay, wax badan aan kusoo fikiranay, like-tayna ka hilmaamin ama like-ta noo saar si muuqaalka qiimo noogu yeesho. Thanks saraakiisha, maanta saraakiisha loo mahad celinay, aniga ma. Thanks saraakiisha keliya commentiga lagu soo qoro. Waayahay, dhalinyaradii iisoo hambaliyeysay ama iisoo dirtay muuqaaladii hambalyada ahaa baan idinla wadaagayaa. Aniga waa dhegeysan doonaa si qurux badan, idinkuna si sharaf leh la dhegeysan doontaan. Bal aan isla daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaydu waa Cabdeli, waxaan joogaa dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Eldoret. Waxaan halkan hambalyo kal ilaab uu diraa the one and only legend Zaki bin Xaaji. Hambalyo, hambalyo walaal qaali, intaasi inka badan waa u qalantaa. Waxaan rajaynayaa inaan isla wada joogi doono xafladda 300K subscribers, waana ku faraxsanahay. Sharaf iyo karaama iyadana meeshaan hambalyo kaas hawada ku soo maray. Waxaan meeshaan ka salaamayaa hooyaday macaan oo ugu yaraan sanadkiis arag iyo saraakiisha dhan. Ciao ciao, nolosha muxumeys, peace and love.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamay. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Cabdi, kasoo jeeda gobolka Cayn, gobolka Buuhoodle, Daraawiishta. Waxaan halkan hambalyo taaniyad uga diray walaalkii Zaki bin Xaaji oo gaadhay 200,000, 200K. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo brother. In badan baynu sugaynay, maantana waan insha Allah waa ku guuleysanay. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa walaalkay Qaali Maxamed Cali Cabdullaahi Xirsi oo isagana ah walaalkii garabkayga mar walba. Insha Allah waxaan rajeynaya isagana kulmi doono.
Magacaygu waa Jabarti Cabdirasaaq Maxamed oo jooga magaalada Jigjiga. Wasiir, waxaan ku leeyahay anigoo saraakiishaada ka mid ah in aad fiidiyoda aad nooga dhigto 15 daqiiqo. Xaggana waxaan ka salaamayaa Mubashar Maxamuud Daahir oo jooga magaalada Garowe oo ku magac dheer Reexamarka. Salaan gobeed.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wasiir, waan ku salaamayaa, team saraakiishana waan salaamayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaynu gaarnay 200,000 oo subscribe haddaynu nahay team saraakiisha. Goordhowna waxaan rajaynaynaayo inaan milyonka gaarno oo aynu guuleysano. Teeda kale, waxaan kaaga soo hambalyeynayaa, wasiir, magaalada Baraawe oo ku taala gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana halkan ka dooranayaa muuqaalada 9 daqiiqo ilaa iyo 11 daqiiqo u dhexeeya daawashadoodan dooranayaani.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Zaki bin Xaaji waan ku salaamay. Waxaan ku leeyahay alif alif mabruuk. Waa taageerahaada oo kaasoo kugu soo hambalyeyneysa 2000 ee aad gaartay subscribe. Waxayna kaaga soo hambalyeyneysaa dalka Sacuudi Carabiya. Halkan waxaan ka salaamayaa caruurteeda dhammaan meel walba joogaan, kuwa jooga Sacuudi Carabiya iyo kuwa jooga Soomaaliya.
Asalaamu calaykum wasiir, magacaygu waa Maryam Maxamed Maxamuud. Waxaan ku noolaa deegaanada Puntland, sida magaalada Boosaaso. Waxaan kugu hambalyeynaya 200,000 ee aad buuxisay. Insha Allah sanadka gudihiisana waxaan rajeynayaa inaad halka milyan inaad gaartid.
Halkan waxaan ka salaamayaa labadeeda waalid, siiba hooyaday macaan. Guul ayaan ku rajeynaya wasiir. Barnaamijka daqiiqadiisana waxaan codsanaynaa 10 ilaa 12 daqiiqo inuu gaaro. Hambaliyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa wasiirka arrimaha gudaha social mediaha Zaki Bin Xaaji oo gaaray 200,000 oo subscribe ee YouTube. Wasiir, hambalyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaam baan kuu saaray, wasiir. Waa saraakiishan ka mid ahay. Magaciigu waa Cabdiweli Abuukar, deegaanku waa magaalada Muqdisho. Fikirkeyga ana haddaan dhiibto, 10-ka daqiiqo wixii ka badan waa caajis. 10-kaas aan waxbaha ku darin. Waxaana si qaasa u salaamayaa wasiirka Zaki Bin Xaaji.
Assalaamu calaykum. Magacaygu Cabdulaahi, kasoo hadlaya magaalada Gaalkacyo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Zaki Bin Xaaji oo 200 oo YouTube ah xiray. Hambalyo, saaxiib.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa asxaabta wasiirka Zaki Bin Xaaji. Waa sarkaal ka tirsan saraakiisha. Magacaygu waa Mawliid Yuusuf, ka tirsan, ku nool magaalada Boosaaso, from Puntland. Wasiir, barnaamijka horta 15 daqiiqo iyo kan 10 daqiiqo ah, anu waxaan jeclaan lahaa 15-ka daqiiqo. Mid kalena waa ku darsan lahaayo. Barnaamijyadu mataqaanaa xoogaa sida musalsalkii bay noogu soo daahaan baa umoodaa inaad barnaamijyada noo soo dedejisid si aan maalin walba hal video u helno. Tan kale, wasiir, barnaamijkii barnaamijyada awal laba barnaamij bay ahaayeen, saddex barnaamij baa idinka dhigayaa baa tiri. Saddexdii barnaamijna inaad nooga dhigtid waa jeclaan lahayn.
Manaan Abdika waxaan la soo hadlahayo magaalada Mandheera, gaar ahaan halkan waxaan ka salaamayaa walaashii Ridwaan oo joogta magaalada Nairobi iyo anigoo jooga magaalada Mandheera, waqooyi galbeed NDF. Keep going aan kuleeyahay walaal, keep going, another level insha Allah. Waa noo ii 300 4 maalin. Wasiirka Zaki Bin Xaaji, saraakiisha.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan waxaa ka salaamahayaa asxaabta Zaki Bin Xaaji. Magacaygu waa Cabdifataax Cabdulaahi Axmed oo ku nool magaalada Muqdisho. Meeshaan waxaa hambaliyo kal iyo laaba uga dirahayaa Zaki Bin Xaaji, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan ku leeyahay, saaxiib, hambaliyo, 200,000 oo subscribe baa gaartay, 1 million baan kuu rajeynayaa. Sidoo kale waqtiga waxaa uga faa'iideysanaya meeshaan aan ka salaamahayaa nina aada u xushmeeyo, ixtiraam u hayo, adeerkay Cabdiraxmaan Axmed Nuur oo ku aroos galay wadankaasi Canada. Waxaan ku leeyahay hambaliyo, hambaliyo, adeer Zaki Bin Xaaji. One love, brother.
Assalaamu calaykum wasiir, waan ku salaamay. Magacaygu waa Cabdifataax Cali, kaala soo hadlaya dalka Kenya. Waxaan ka mid ahay saraakiisha meeshan oo soo gaarsiisay 200K-ga. Marka congrats aan ku leeyahay. Waxaa kaloo meeshaan ka salaamaya hooyaday macaan Shamse Xasan Muxudiin iyo dhammaan saraakiisha kala daawanayo. Peace.
Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta, waan islaamay, gaar ahaan asxaabta saraakiisha ku xiran Zaki Xaaji. Dhammaan waan islaamay kal iyo laab. Saaxiib, magacaygu waa Siciid, waxaana ku xiranahay barnaamijkaaga, waxaana joogaa dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Toulouse. Saaxiib, meeshaan kaala soo hambalyeynayaa. Hambalyo saaxiib, barnaamijkaaga waa la soconaa, waa qaraxyo barnaamijkaaga, marmarna xasaasiyad waayo, runta ayuu ka hadlaa. Maasha Allah, saaxiib macaan, hambalyo, guul. 200 ka badan waxaan sugaynaa insha Allah inaa gaartid, adoo milyan gaartidna oo hambalyadan soo diri doono oo arki doontaa. Saaxiib Zaki Xaaji, waan ku salaamay adiga dhammaan saraakiisha.
Wasiirka arrimaha gudaha Zaki Bin Xaaji, 200 oo k, 200,000 oo qof, hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed, waxaan ku noolahay dalka Mareykanka, gaar ahaan Columbus, Ohio. Team wasaaradda waa nii wada salaama, madaxaasa ii saarantiin Zaki Bin Xaaji walaalkeeyo. Adana sidoo kale 200 maxaa waaye, in ka badanaa ku rajana, milyunaana ku rajana fahanti walaalkeeyo. Gari gardar waa ku wataa muuqaaladan 15-ka daqiiqa ah, 15-ka daqiiqa ku haystaa, 10-kan daqiiqa waa ugu yiriya. Maalba shiftiga anigu ku jiro oo muuqaalka jeclaysanaya iga dhamaada, muuqaalada 15 daqiiqa naaga dhig. Wabilaa tawfiiq, meeshaana ugu baxay. One love Soomaali weyne, meel walba aad joogtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Zaki Bin Xaaji, waa walaasha Fartuun Dhaqane, sarkaalad buuxda oo ka tirsan golaha guurtida. Waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Nairobi. Waxaan ku leeyahay baraada hambalyo, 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 guusha agaartay waan kaaga hambalyeynayaa. Waxaan ku leeyahay intaas inka badana u qalantaa. Wiilka waxaan leeyahay aan gaarsiino 1000 subscribe insha Allah. Waxaan kaloon ku leeyahay hore u soco, barnaamijyada noo soo badi insha Allah, iyo qaraaxooyinka iyo qosolka. Waxaan nahay dad aad kugu xiran. Waxaan halkan salaan kal iyo laaba oo aad u macaan badan hawada u marsiinayaa hooyaday macaan Xaliimo Shide oo kusugan magaalada Muqdisho. Hooyo, waxaan leeyahay waan kuu xiisay, waan kuu xiisay, waan ku jeclaa hooyo.
Waan ku salaamayaa, cimri dheer iyo caafimaad suuban, hooy macaan, iigu noolaa insha Allah.
Zaki bin Xaaji malafaya mala ficno mala fiifiiqno. Miskiinka Ibrahim alla mafati marna fakata xanaanista. Marka saaxib, Nairobi ku joogaa, barnaamijkaada la soconaa aad aad. Team saraakiisha in the house, in the building, in the guri, in the igambise aan nahay no mafahmino barnaamijkaas sidaada wad wax kasta okay waa, laakiin 90kii qolkaas aa ku dhex jirtid naga cuno hawada iyo meelahaas iyo nageyno iyo fahanta umaleya. You got me. Peace.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliweyn welba aad joogtaan, maalin wanaagsan. Magaciigu waa Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana joogaa magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan ka mid ahay tiim saraakiisha. Hambalyo, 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 200,000 subscribe.
Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cumar Saadiq Axmed Ilowle, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan halkan uga hambalyeynaynaa saaxiibkay Zaki Bin Xaaji oo gaaray 200,000. Intaas ka badan ayaad u qalantaa saaxiib, guuli ayaa ku horjeena insha Allah.
Hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkan uga hambalyeynaa wasiirkeena Zaki Binu Xaaji oo gaaray 200 oo k. Wasiir, keep going, intaas in ka badan waa u qalantaa, 1 million aad u qalantaa saaxib. Waxaan ku leeyahay horumar wacan. Waa youtuberka keli naga qosla siiye.
Nagana dhaca.
Mac salaama, keep going.
Ujeedaan muuqaaladu waa badnaayeen, ilaa way soconayaan haddaan dhahno muddo saacad ama 40 daqiiqo ku dhow bay qaadanaysaa in muuqaaladii oo dhan marka laisku keeno. Marka waxaan leeyahay saraakiisha hiil iyo hoob ay la garab istaagteen wax walbo, muuqaaladiin qurux badan, codod, qoraallo, dee si kale laabaad ii cimaamadeen. Anigana intaan YouTube imaaday bishii shanaad, iyadoo sanadsi noo buuxsamin, inaan 200,000 gaarno wax weyn bay inoo tahay. Laga yaabo bishii shanaad markaan hal sano ku jiro in 300,000 aan gaari karno, waa macquul. Waan rajeynayaa taasna. Saraakiisha kuwa naga maqanay weli aan noo imaanin inay noo imaadaan, nagu soo biiraan. Si aan idinkugu mahadceliya ma aqaan. Waxaan idinkugu mahadcelin karaa oo keliya in maalin kastana update idin ahaado, maalin kastana farxadiina iyo barnaamijya waxtar leh iyo updateska aan idinka dabageeyo. Taasaan idinkugu abaalgudi karaa, abaalkeena oo idin gudayaa. Sharaf iyo karaamaa leedihiin, aad baan u mahadsantihiin. Maanta intaasaan barnaamijkeena kusoo qabsanaynaa. Saraakiisha maanta meeshaan ay u kala xirnayd. Haddii aad nagu cusub tahay, like-ta inoo saar barnaamijka, inoo qurxi, subscribe-kaaga haddaan u qalman igu sharaf. Intaan kulmi doono barnaamij ka lamid ah, waa wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya Shalmeen idin leh. Ciao ciao.